Ayaa la gelaya. Dabeetana maamul goboleedadii awalba dee ay wadatashiga ka dhexeeyey ayuu warqad ku soo qoray iyo gobolka Banaadir oo uu madaxdoodii ku soo qoray. Waa maamul goboleedka Puntland, Jubbaland, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed, Allahu mustacaan, Galmudug iyo gobolka Banaadir iyo mid kale jiray, maxaan umalaya mid kale jiray oo meelaha meel dhexe lagu sheegay, muxuu ahaato kii adigu magaca lahaayee Beledweyne iyo meelaha ka arrimin jiray isaguna Hirshabeelle ahaa, Hirshabeelle. Adigu shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir buu warqad ku soo qoray. Caqliga degmada Laascaanood iyo dadka aan caqliga u saaxiibka ahayna dhex carcararaya waxaa ka dhaadhacsanaa maamul goboleed baa tihiin oo maxaa la liiska waxaa laidinku soo darayaa wadatashiga. Laakiin dee caalamku degmada Laascaanood wuxuu u aqoonsan yahay degmo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Maamul goboleedna degmo ma noqoto. Kowdhe, maxaa maamul goboleedadiina looga reebay ayay maanta oo dhan Xasan Sheekh ku caayayeen. Markaa inay maxaabiis yihiin horta intaasaa idiin caddaynaysa maanta inay iyagu iskood maxaabiis yihiin. Meel ay wax ay sameeyaan iyo si ay maxaa la yidhahdaa dagaal ay galeen iyo dhibaato kastoo ay geysteen Somaliland bay ka tirsan yihiin. Wax kastoo ay sameeyaan iyo dhibo kastoo ay geystaan Somaliland bay ka tirsan yihiin. Bal waxaad qiyaastaan, imagine inay Somaliland ugu dambeyn Somaliland ka tirsan yihiin, inay maxaabiis yihiinna oo aanay Laascaanood meel la u dhaafi karinna. Garoowe isku dire oo Majeerteen isma arki karaan. Xamar waa kuwa iyo madaxweynaheedii halkaa ka dhex caayay, Laascaanood ka dhex caayay. Somaliland iyo ciidankeedii waxay u geysteen way is ogyihiin. Xataa kumay ekaanin ciidan baa isdila oo ciidan kumay ekaanine, beel baanay dhaafin. Aflagaa maxaa la yidhahdaa, carruur yaryar oo dhalinyaro yar oo ciidan ahoo halkaa ayaanay xataa meydkoodii inaan dhaafin ee ay say doonaan ka yeeleen. Dad nool oo shacab ahoo Laascaanood kula noolaa ay intay geed ku xidhxidheen waraabo u xidheen. Yacni wax allaalay wax bini aadannimo ka baxsan oo dhan bay sameeyeen. Waxaana way duubayeen, way duubantaha. Dadki waxaa sameeyey Somaliland bay ku khasban yihiin, meel alla meela u dhaafayaan ma jirto. Caasimadoodii waa Hargeysa, dantoodii baa Hargeysa ku xidhan. Maxaa la yidhahdaa, ganacsigoodii baa Berbera ku xidhmi doona. Bal wejiga ay ku iman doonaan dadkii waxaa sameynayay inay iskood iyagu markaa maxaabiistu noqdeen, oo hadday saddex qof 300 oo askari oo ay Soomaali oo dhan usoo kaxaysteen qabsashadooda, ay Soomaali oo dhan usoo kaxaysteen qabsashadooda ay wax weyn u arkayeen. Bal dad dhan oo maanta maxaabiis noqday oo aan cid allaale iyo cid weji ay hor istaagi karayaan aanay jirin. Waxa weeyaan waa nasiib darrooyinka, waa garaad xumada, waa caqli xumada, waa maangaabnimada, waa yacni uneducated. Yacni dadku haddaanu garanaynin feedbacka ee uu ma garanaysaa. Waxaan arkay inan calaacalayso oo leh dagaalun baynu naqanaa, siyaasad ma naqano. Dagaalka meel laguma gaaro. Dagaalku waa nothing. Dagaal waxa dagaalku maalinay kugu kalifto oo naftaada aad u yaabtaa dee la dagaalamaa. Laakiin haddaad noloshaada qori ku qaadato, weyl baad ahaanaysaa. Yani qof weyla oo dagaal waxaana qofka haddaad aragto dagaal ku dhiiranna waa qof nolosha ka quustay oo aan nolol rabin. Nolosha waxaa la rabaa inay xayaatada aad dareento oo nolosha quruxdeeda dareento oo wanaaggeeda dareento oo dabeetana aad xataa dhibaatooyin badan dulqaad u yeelato adoo nolosha wanaaggeeda ilaashanaya. Laakiin haddaad qori un ku raraato, yacni maxaa la odhan jiray, nolosha dee tii eygun baad ku noolaanaysaa. Waa tabtaa maanta cid waliba intay kaaga xamaamo urursatay, Somalilandna aanay kuba soo soconina ka warrama. Halkaasaa ku go'doonsanaanaysaan, idinkunbaa maxaabiista isu ahaanaya, kuwa haysataan iyo kuwa iyo idinkuwa maxaabiis baa tihiin Laascaanood ku xidhan, waayo adduunkii kaloo dhan baa idinka soo xidhan. Dhinaca kale waxa ay iyagu dacwad ay yidhaahdeen, maxaa la yidhahdaa, Waxaanu maxaa la yidhaha dacweynaynaa dagaal oogayaal oo geystay xasuuq shacab. Ayay lix qof oo ay sawiradooda wareejin jireen baa jiray, iyo mayus toddoba waxay ahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin, maxaa la yidhaha wasiirkii gaashaandhigga ee iscasilay, Allahu mustacaan, Ina Cambaashe, Faysal Bootaanka maxaa la haystaan, mid kaloo isaga laftiisa, adigu dhowrkaa qof bay wareejinayeen. Iyaga waxaan horta halkan uga mahadnaqayaa aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland oo qurbaha ku nool oo meesha warqad yar geeyaanba 2000oo waraaqood oo yacni wax allaaliya wixii bini aadamnimada ka baxsanaanay ay samaynayeen, argagixisadii maxaa la yidhahdaa Laascaanood iska soo buuxisay, yacni inay yihiin dad hoy argagixiso inay yihiin baa la hordhiga. Iyagiibaa iminka waxay ku shaambadaysan yihiin argagixiso. Dacwad kastoo ay meel geeyaanna in iyaga daalac loo raacay ayay ku dambaysay. Oo iyagii maanta caalamka ka qoran yihiin dad aan bini aadamnimada meel laba ka soo gelin. Markii la tusay dad nool, nin baa jiray markii dagaalku bilaabmay reer Laascaanood dhalay oo reer Laascaanood ka qaba oo beel ahaan beelun Isaaq ka mida ka soo jeeda, intay soo kaxeeyeen ayay dhaawaceen. Yani meel bannaan intay istaageen, waa laga video buu iskaga duubaya ninka waxaa samaynaya. Intuu rasaas ku dhuftay oo dhaawacay ayuu isagoo nool geed ku xidhay. Dabadeeto waraabayaashiiba u yimi, way cuneen. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, way cuneen. Markay waraabayaashu cuneen ayuu subaxii isagoo isla kamaradiisa yimi, wuxuu yidhi waa kan ninkii xalayto, yani wuxuu soo duubay haddana qalfoofkiisii oo waraabihii diirtay. Arrin innaba aynu yacni qof bini aadanabaa waxaa samayn kara, weliba nin aan ciidan ahayn oo la dagaalamin oo aanu maxbuus ahaan u qabanin oo aanu qori isagoo sita qabanin oo maxaa la degan oo inan ka qaba oo ay dhaleen. Dadka waxaa ku sameeyey caalamka waxaa laga qoray waynu dareemi karaynaa. Warqad kasta iyo dacwad kasta meel geeyaanba waxaa hortaalle waxa iyagu geysteen. Somalilandna tallaabada ay qaaday ee ciidankana ku soo qaaday, jawaabtii shacabka maxaa looga dagaal loo qaadi waaye, maxaa looga jawaabi waaye, maxaa wixii oo dhanna Somaliland credit bay u noqotay, best credit bay u noqotay. Waxay u noqotay in ay Somaliland noqotay dowlad isxakamaynaysa oo diidan in maxaa la yidhaahdaa ay cid, maadaama dadkii wax geysanaya ay shacabkii ku dhex dhuumanayaan, dad dowladda shacabkeeda wax yeelaysa oo magaalooyinkeeda wax yeelaysa, iyadoo wixii oo dhan la sameynaya. Beelaha markiiba qoriga isu qaato kala aarsada. Dowlad waa tii isxakamaysa, waa tii nidaam wax ku wada. Dowladda halkaasi ciidankeedii keentay, soo rartay, og bay dejisay, hub way haysteen, saanad way haysteen, mushaar la'aani ma haynin, gaaja ma haynin. Maalin negas dhaygaba Laascaanood ilaa iyo Garowe cagta mari kari lahayn hadday rabaan. Maxaa loo joojinayay? Waxaa loo joojinaya inaan loo arag qabiil qabiil ka aarsanayo markiiba qoriga isu qaadanaya. Dowladi inay qorshe leedahay iyo balaan oo ay marka hore dhinaca wanaagsan wax ku dayeyso. Dowladii ugu dambayn dadkii cadowga soo horkacay automatically bay maxaabiis uga dhigtay, automatically bay albaab walba uga soo xidhay, dhinac walba waa taa ka soo taagan. Maanta waa kuwa Laascaanood ka dhex barooranayee. Xasan Shiikhow, maxaad waraaqda noogu dari weyday maamul goboleedada aada la shirayso baryootamaya ee weliba caayaya? Maanta waa taliidda kadib Boosaaso waxba kalama soo degi kartaan. Maanta waa ta caalamka argagixisada laga qoraya, iyagu wax kastoo ay meel kastoo wax la tagaanba indhaha lagaga soo dhiftay inay argagixisan yihiin oo ay yacni sida animaliska dadka u diiranayaan. Maanta waa ta kuwii ehelnimada iyo hebelnimada iyo reer hebelnimada ugu yimi ay xamaamadoodii ka urursadeen ee ay yidhaahdeen ummad caadiyahoo la dhex joogi karaba. Waxay yacni 6 bilood ka hor bay ahayd maalintii ay Garoowe, reer Garoowe lahaayeen waryaarahe Warordoo Somalilantiina ku noqdo. Annaguna aanu lahayn 33 sannadood baanu dulqaad ku wadee, ma 2 bilood baa hayn kari weydeen? Horta degmo dal ma noqoto. Wixii ay dalka ku ahayd ee ku horumartay ee waxbarashada ku heshay ee garoommada ku heshay ee dhallinyaradeedu ay caalamka, maxaa la yidhaahdaa, la tallaabsadeen, aayar baa inta iyagii la isticmaalay waxoodiina laga burburiyey, wixii Somaliland u qabato dhanna laga burburiyey, dadkoodii iyo dalkoodiina lagu diray, cidlana lagaga dhaqaaqay. Somalilandna uma socoto. Reer Somaliland waxaa idiin sheegaya inaan inta ciidan Somaliland leedahay uu Laascanoo tago aanu cid la dagaalamaynin. Halkaasay ku go'doonsanaanayaan. Somalilandna xuduudaheeda sida kasta oo kale farsamaysan oo aanay Laascanood iyo aabahii toonna ku darsan, hadday doonto dusha kaga imanaysa, dusha hadday doonto kaga imanaysa, dhinacaasay ka dhaafaysa, hadday doonto xuduudeeda degaysa. Iyaga iyo dadka halkaas joogaana waxaan idiin sheegayna halkaa loo dhaafaynin. Maxaabiistaasay ahaanayaan maxaabiis go'dooma oo odaygeedii go'doon yahay, oo islaantiisii go'doon yahay, oo inantiisii go'doon tahay, oo ganacsadihiisii go'doon yahay, oo macallinkiisii go'doon yahay, oo wadaadkiisii go'doon yahay, oo askarigiisii go'doon yahay, iyo 300oo ciidankii qaranka ahoo ay Soomaali oo dhan u soo kaxaysteenoo ay dabadeetana maxaabiis ku sheegaan qabsashadoodii. Bal isu qiyaasa idinku. Siyaasiyan baa loo dilay, istaraatiijiyad baa lala cayaaray, qorshaa loo degay. Maanta cadowgii halkaa cadowga inoo soo horkacay iyagaa calaacalaya. Wax allaala wax Somaliland kaga xumaaday wax ugu wanaagsanaaday mooyaane ma jiraan. Somalilandna iyo xukuumaddeeduna qorshaha ay samaysay caalamka indhihiisu dhan bay soo jiidatay. Sharaf iyo karaamay ku heshay inaanay jawaab ka bixin wixii weylka ahaa waxay samaynayeen, inaanay jawaab ka bixin, inaanay ku degdegin, inay sidaa fara uga qaado oo iminka iyagoo, maxaa la yidhahdaa, dhinac walba ka soo xidhmay ay hormo hormo isaga iman doonaan. Dabadeetana dee ay inta aan wejiga iyo qalbiga siin karin ummaddii waxa ay ku samaynayeen iyo ciidankii waxa ay ku samaynayeen hor yimaadaan. Maantana dekedda Berbera ku khasbanina Ilaahay bay leeyihiin. Iyagaa maxaabiis iska dhigay, iyagaa tala xumadda hor cararay, iyagaa nin cadaawad iyo caloolxuma ku jirto maanta inta hiiroo ka dhigtay ina hebel gala dagaalka, gala dagaalka. Waa ka ugu maanta sumcad liita Soomaali, dad ugu sumcad liita, waayo dadkiisii iyo dalkiisii dhisnaa halkuu dhigay ayaa meel ugu qoran. Halkuu dhigay ee ay maanta iyo sida yihiin baa meel ugu qoran. Aakhirana waxba kagama horeeyaan oo ummad dhan buu been ka sheegi jiro intuu isagu qaar madaxa duban meelaha ka soo diro yidhahda dadkiina soo laaya buu odhan jiray, reebel baa wax idinka laayay. Aakhirana wax kagama horeeyaanoo ummad dhan buu dusha, maxaa la yidhahdaa, intuu dadkooda laayo haddana dadkooda dembiga dusha ka saaraya. Ifna magac uma yaallo oo dadkii uu bacadkaa iyo sumcad darradaa iyo sharaf darradaa badaybaa aanu maanta indhaha siin karin inuu ka wareega ay tahay. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, arrimuhu halkaasay marayaan. Somalilandna meel fiican ba waxu marayaan. Sidaan idiin sheegayna aqoonsigii 18-ka May inuu ka soo horeynayo ayaa 100% loo badinayaa. Dadkii runta inta badan isweydiin jiray maxaa maxaabiista looga hadli waaye, maxaa la yidhaha dagaal loo qaadi waayona, maanta warkaan idin siinaya waa kaa in maxaabiist aynu ka sheekayno, inaynu qorshe aynu wax walba ku curyaamino ka shaqayno ayaa inooga wanaagsan. Dowladina waa taa marka waxeeda loo daayo hawsheeda wadanaysa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan arkayey inan dhalinyaro ah oo fanaanad ah oo la xidhay, Hargeysa lagu xidhay, magaceedana la yidhaha Ugbaad Aragsan sidaan filayo. Way iskaga ka khaldamaan hablahan yaryar magacyadoodu ee fanaaniinta ah oo waxaan heesahan aan isku wanaagsanayn. Marka inantaa waa la xidhay.
Dad badan baa runtii siyaabo kale badan uga kala faa'iidaystay. Anigu mar walba waxaan leeyahay oo aan ku talinayaa in xorriyaddeeda loo soo celiyo. Wax allaale waxay xadhiggeedu macno samaynaysaa ma jirto. Booliskaasaan ka arkay waxay lahaayeen anshaxumo ama yani waxyaabo ayaanu ku haysanaa. Anu waxaan ka jeclaan lahaa in waalidkeed la yidhaahdo inantiina sidan haddaaba dee wax qoonsateen ama qolooyinkaas wax qoonsadeen ay yidhahdaan, waxaanu u aragnaa in inantiina aada waalid ahaan qabataan oo waalidka yani lala kaashado. Kow, in loo yeedho oo iyadoo aan la xidhin loo caqli celiyo oo maxaa la yidhaahdo, adeer, inan yaroo aanu jecelahay baa tahay, inantayadii baa tahay, waxun kulama jeclin, waxun kula jeclay, wax wanaagsan, yani saa loogu caqli celiyo. Xadhigu laakiin wax uun fawdo kalun buu sii abuuraa, macno badan ma sameeyo. De inkastoo aynu xadhigga iyo maxkamadaha iyo shuruucda iyo booliska u samaysanay wixii aanu khalad u aragnay inay inaga qabtaan, haddana markay inan dhalinyaro tahay aan waxaan is leeyahay in siyaabo kale loola dhiilgaray ayaa ka fiicnayd aragtidayda. Waxaan ka xumaaday Morgan baan arkay maanta oo gaadhi dhexdii Garoowe gabadhi ku sido ay leedahay Ugbaad Aragsan baa la xidhay, oo isna uu leeyahay markay Garoowe timi ayaa la xidhay, yani maashi ay Garoowe timi iyo Morgan bay la kulantay baa lagu xidhay. Yani soo hadalqaadka Morganba ina soo hadal qaadayo isagoo maanta xafaayad xidhan uu weli u haysto inaynu isaga dartii wax u samaynayno, yacni ayayba albaabo furaysaa oo noocaas oo kale ayaan inagaba hadleen oo ina soo hadal qaadeen. Iyadana runtii ayaamihii ay halkaa Garoowe joogtay ay kaa iyo sawir la gashay, anu de aad baan uga xumaa oo dee inanta waan jeclaa inay aad iyo aad weynanteennii isu ururiso fankeeda iyo dee fankeedu meel walba uu la gelayaa oo malihin maxay Garoowe u tagtay oo malihin maxay Xamar u tagtay, oo way tegi kartaa, fankaa meel walba la gelaya, laakiin iyada lafteedu inay is ururiso aad baan u jeclaan lahaa. Ugu dambeynna waxaan leeyahay walaalayaal, inantaa ha la iska sii daayo, taladeedu waa taa. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay wax walba yaynaan create garaynin oo aynan xasrad ka baadhin oo maxaa la yidhahda de qofka bini aadanka any minute baa yani la xidhi karaa oo de xadhigga iyo wax walba way inagu imaan karaan. Marka inaynu dee yani social mediahii si xasaradaysan uga hadallo oo aynu ka dhigno issue weyn iyana ma qurux badna ee waxaan is leeyahay waxba uma taraysa ee waxyeelun bay sii gaarsiinaysaa. Maxaa la yidhaha, idinkuna xasradda ka daayo oo dee ilay askartan iyo booliskan iyo nidaamkanba waa kaa qura ina kala ilaalinaya ina kala hagaye dee aynu xataa hadduu khalad sameeyo dulqaadano, laakiin maxaa wax loo xidhay, maxaa hebel loo eriyey, maxaa heblaayo loo xidhay, maxaa hebel loo xidhay, deen weligan ku jirno dee adeerkaaga waxaa le baa marka birita cadow soo weeraro.